Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan mowduuc yaroo kooban idinla wadaago, mowduucaasoo noqon doona dheefta wakhtiga adag. Qof kasta oo koomkan jooga waxa uu la tacaalayaa dhibaata isaga gaaro ah, caqabad isaga hortaagan, balse dadyogu sida ay caqabadaha nololeed ee ka hor imanaya ay u waajahaan ayay ku kala gedisan yihiin. Dadka qaar waxay noqdaan qaar noloshu marka ay ku adkaato calaacal ay kaga soo hadho oo nolosha isu dhiiba. Dadka qaarna waxay noqdaan birfiniin ka hadhay oo ay nolosha waajahaan, caqabad kasta oo nolosha ka hor timaada waa badheeraan, isumana dhiibaan. Sababta ku tahay dadkaas waxay garteen xikaayaadka nolosha ay leedahay oo ah dhibaato kasta oo timaada inay xal leedahay, Ilaahay subxaana watacaalana xalku dhankiisa u yaallo. Dadka dhibaatada marka ay haleesho Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u yeesha ee u dhaqaaqa waa dadka nolosha inta badan ku guuleysta, balse dadka xalka nolosha meel kale ka raadiya inta badan waa dadka nolosha ku fashilma. Waqtiga adag ee qofku uu la kulmo amaba qofku uu waajaho waxa uu soo saaraa qofka ha tahay. Sababta ku tahay waxaad eegaysaa kartidaada iyo karaankaagu intay gaadhsiisan tahay. Sababtu ku tahay qofku marka aanu dhibaato ama mashaakilaad noloshiisa waxyeeleeya amaba ka hor yimaada hayaankiisa nololeed marka aanu la kulmin, ma garto xigmadda nolosha. Sidoo kale waxa uu nolosha ka arkaa hal dhan oo keliyaata, taasoo ah dhanka wanaagsan oo dhankan barwaaqa sooranka oo keliyata ayuu ka arkaa. Sidaas daraaddeed qofka waxa la yidhahdaa xigmadaadi weyn baa ka maqan. Bal hadda waxaad u fiirsataa qofka miyiga ka yimi ama miyiga ku hana qaaday iyo qofka magaalada ku hana qaaday siday nolosha ugu kala duwan yihiin. Waxaad arki doontaa qofka inta badan magaalada jooga ee nolosha wanaagsan ku koraa inta badan ma arko jaanibiyada kala gedisan ee nolosha. Sababta ku tahay waxa weeyaan qofkani nolol wanaagsan ayuu ku hana qaaday, sidaas daraaddeed mashaakilaadka nolosha iyo dhibaatooyinkeeda iyo haraatiyaheeda ismay aragoo kumay dhicinin. Laakiin qofku marka uu miyiga joogo, nolosha miyiga waa nolol aada u qallafsan. Maadaama ay sidaa u qallafsan tahay, qofku ma arkayo nolol naxariis leh. Maadaama aanu arkayn qofkaasi nolol naxariis leh, waxa uu nolosha u waajihi doonaa qofkaasi sida ugu adag, waxaana uu isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan inugu noolaado nolol kasta oo uu helo. Wax kasta oo uu sameeyona waxay noqon doonaan wax macno leh. Balse qofka nimcada iyo barwaaqada ku koray xikaayaadka nolosha ma helo oo waxa uu u arkaa nolosha waxa wanaagsan ee isagu uu haysto. Sidaas daraaddeed baa marka caqabada nolosha ay ka hor timaado, qofkaasi inta badan waxa uu noqdaa qof jilicsan oo cataab badan. Balse qofka adayga iyo nolosha qallafsan ee adag ku koray waxa uu gartaa xigmadda nolosha. Sidaas daraaddeed waxa uu qofkaasi noqdaa birfiniinka hadhay. Sababta ku tahay qofkaasi waa qof nolosha ay imtixaamo badan iyo casharo badan ay soo martay. Waxa uu garanayaa nolosha raganimadeeda. Sidaas daraaddeed wax kasta oo nolosha dhacaya, jaanib kastaba ha lahaatee, waxa uu noqonayaa qof la qabatimi karaa. Bal hadda dhan yaroo kale aan ka eegno qofka family ladan ka soo jeeda iyo qofka ka soo jeeda family garab rarata ah amaba qaadaama dhergaan aan dhehno ka soo jeeda, noloshoodu sida ay u kala gedisan tahay. Qofka inta badan faamligoodu uu ladan yahay xitaa waxbarashada uu ku liitaa, waxbana ma barto. Sababtu ku tahay ma oga nolosha ka dambaysa, mana arko nolosha dhankeeda qallafsan, balse wuxuu arkaa nolosha loo diyaariyey dhankeeda wanaagsan. Halka qofka noloshiisu ay adag tahay ee garanaya jaanib kasta oo noloshu ay leedahay, yacni wuxuu arkayaa qofkaasi nolosha adaga isaguu ku nool yahay iyo nolosha wanaagsan ee uu jecel yahay inuu ku noolaado. Maadaama labadaasi ay u muuqdaan, waxa ay noqonayaan labadaasi waxa riixa. Balse qofku marka uu nolol wanaagsan uu ku koro ee uu la qabatimo ee uu nolosha wanaagsan mooye uu nolol adagba aanu arag, keliya tan nolosha dhankaasu kaga noolaanaya. Wax kastana waxa uu u arkayaa inay sidaa u qurux badan yihiin. Balse qofkaasi ma haysto wixii diri lahaa ee dhaqaajin lahaa. Halka qofka noloshiisu ay adag tahay ee noloshiisu ay qalafsan tahay, hadduu doono saddexda waqti, laba waqti ama waqti ka mid a wax cunaya, waxa driver u ah oo dhaqaajinaya oo diraya waxa weeyaan nolosha adag ee ka dambaysa. Waxaa diraya nolosha uu doonayo inuu ku noolaado. Qofku marka uu nololeeda ku nool yahay, inta badan waxa uu arkaa hadafkiisa, waxaana uu doonaa nolosha uu doonayo inuu calaamadsado. Sidaas daraaddeed nolosha uu doonayo ee uu calaamadsaday ee uu jecel yahay maalin maalmaha ka mid a inuu ku noolaado ayuu qorshaheeda iyo hadafkeeda iyo horgalkeeda dejistaa. Sidaas daraaddeed qofkaasi waxa uu haystaa drivers, yacni dhaqaajayaal diraya oo ku riixaya qofkani meesha uu doonayo inuu gaadho. Haddaba haddii aynu isweydiino maxay tahay dheefta wakhtiga adag? Wakhtiga adag waxaa laga dheefaa horta xigmadaadu badan. Xigmadaadu badan baa laga dheefaayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa lagu arkaa oo lagu gartaa. Sidaas daraaddeed qofku waxa uu noqonayaa qof u hoggaansama Ilaahay amaawiirtiisa, qof garta Ilaahay subxaana watacaala koomkan inuu isagu maamulo, waxa uu Ilaahay subxaana watacaala uu damco ee uu doonayo oo keliyaata inay ka dhacaan. Nolosha noocaasa iyo xigmadda noocaasa ayuu qofku nolosha adag ku gartaa oo uu ku aqoonsadaa. Waxa sidoo kale qofku nolosha adag uu ka dhaxlaa samir. Waxa uu ka dhaxlayaa samiroo qofku mashaakilaad kastoo nolosha ka hor imanaya, caqabadaad kastoo nolosha ka hor imanaya, wuxuu noqonayaa qof adkaysankeeda u leh oo samir badan. Ilaahay subxaana watacaalana mar walba mashaakilaad kasta oo ka hor yimaada oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaya. Waxaa kale oo waqtiga adag laga dheefaa xirfad. Xirfadda laga dheefaya waxa weeyaan siduu qofku ugu noolaan lahaa nolol bilaa warwara. Sidoo kale siduu qofku ugu noolaan lahaa nolol kasta oo ka hor timaada, meel kasta oo uu joogo qofku inuu la qabatimi karo. Sidaas la mid ah qofku dheefta uu waqtiga adag ka helo waxaa ka mid ah qofku inuu ogaado horta daciifnimadiisa, isla jeerkaana qofku uu qiro addoonnimadiisa oo Ilaahay subxaana watacaala weydiinidiisa iyo cadamadiisa uu u hoggaansamo, Ilaahay subxaana watacaalana uu isu dhiibo. Sidaas daraaddeed waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu ka dheefi karo amaba uu ka heli karo waqtiga adag ayay arrimahani ka mid yihiin. Bal hadda u fiirso noloshu iyadaa sideedaba imtixaana, noloshaada gebigeeduba iyadaa imtixaana. Waxaad u fiirsataa caafimaadka aad haysato iyo cidda aan haysan. Waxaad u fiirsataa amnigaad haysato iyo cidda aan haysan. Waxaad u fiirsataa nimcadaad haysato iyo cidda aan haysan. Waxaad u fiirsataa araggaad haysato iyo cidda aan haysan. Waxaad u fiirsataa maqalka aad haysato iyo cidda aan haysan. Waxaad u fiirsataa dhadhanka aad haysato iyo cidda aan haysan. So waxaasoo dhan imtixaan maaha. Intaasoo dhan waa imtixaan. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad dhammaystiran haddii uu ku siiyey dad baan haysan. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu hanti ku siiyey dad baan haysan. Ilaahay subxaana watacaala hadduu lixdaada lixaad uu ku dhammaystiray dad baan haysan. Waxaad ogaataa noloshu sideedaba sidaasay taxaan ku tahay. Waxay u baahan tahay markaas noloshan inaynu fahanno oo aynu Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey inaynu fiirsano. Oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey inaynaan tirin karin haddaynu isnanano tiriya. Ugu dambeyntii walaalayaal, noloshu markaas waa caqabad iyo casharo nololeed oo aad baranaysid maalin walba. Maalin walba waxaa lagu furayaa bog cusub oo su-aalihiisa wata, taasoo doonaya inaad maalin walba aad ka jawaabto oo jawaabaha su-aalaha aad maalin walba bixiso ilaa iyo maalinta aad ka dhimanaysona. Imtixaanka noloshu waa mid walaal kula ahaan doona ama rafiiq kula ahaan doona ilaa iyo dhammaadka adduunka. Waxay noqon doontaa su-aalo noloshu ay ku weydiin doonto oo aad maalin walba ka shaqayso. Marka waxaan uga jeedaa oo mawduuceennana aan kusoo gabagabaynayaa, nolosha haddii maalin ka mid ah ama waqti ka mid ah caqabad iyo maalmo adag ay kaa hor yimaadeen, ha ku qiimaynin noloshaada oo dhan inay sidaasi ahaan doonto. Ogow, waqtiyada adag ee maanta aad ku jirto waqti wanaagsan ayaa ka dambeyn doona. Xaaladaha qallafsan ee maanta aad ku jirto maalmo badanoo nimco ah ayaa ka dambeyn doona. Kurbada iyo xanuunka maanta ku haysta wanaag iyo caafimaad baa ka dambeyn doona. Waxaana aan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala oo keliyaata baryadaada iyo doonistaada iyo waxa aad rabto, waxa aad damacsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo. Cidda keliya ee kaa kor qaadi karta, cidda keliya ee kurbada iyo dhibaatada iyo mashaakilaadka kaa faydi karta waa Ilaahay subxaana watacaala. Addoon adiga kula mida maalinta aad u cabato waa maalinta aad fashilmi doontid, laakiin Ilaaha subxaana watacaala qaadirka ee gacanta weyn maalinta aad u cabato ee aad Ilaahay subxaana watacaala baahidaada aad u bandhigato waa maalinta aad guulaysan doonto. Dadku marka aad barido way ku nici doonaan, marka aad wax weydiisato way ku nici doonaan, waana ku dhibsan doonaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala marka aad wax weydiisato kuma qadinayo, wuuna ka xishoonayaa gacantaadu madhan inuu kugu soo celiyo. Balse taas waxaa ku xidhan Ilaahay inaad wax u weydiisato yaqiin dhaba, aad wax ku weydiisato oo aad og tahay oo aad ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana watacaala baahidaadan iyo xaajadaadan aad u bandhiganayso inuu ku aqbali doono. Markaas waqtiga adag dheefo badan baa laga helaa, waqtiga adag edbin nafeed baa laga helaa oo naftaada ayaa ku edbismaysa. Haddii aanad xanuunsan nimcada caafimaadka ma garanaysid.
Haddii aan lagu imtixaamin markaas nimcada ma garanaysidoo ma haleeli doontid waxay nimcadu ay tahay. Sidaas daraaddeed qofka bini aadanka noloshiisu imtixaan baa ku lamaan. Ogow, adduunyada qofaan imtixaanayni ma jiro. Qof kasta imtixaan buu nolosha ku jiraa. Ka aan islaamka ahaynee gaalka ahi waxa uu ku jiraa imtixaanka iyo kitaabka horyaala. Waxa weeyaan hadhow sow Ilaahay subxana watacaala markuu la hadlayo, soo idin maanaan soo dirin mid idin digaya, soo kuma odhanayo, yacni ma haystaan. Marka imtixaankii iyo xikmaddii noloshan adduunyo loo keenay waxay noqon doonaan dad garan waaya. Ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo kuwa xikmadda iyo ujeedka Ilaahay subxaana watacaala adduunkan uu inoo keenay kuwa garan waaya. Mowduucan ciwaankiisu yahay dheefta wakhtiga adag intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Ujeeddada aan usoo duubay waxay ahayd waxaad garanayseen oo aad ogtihiin uun inaan dib idin xasuusiyo. Sidaas daraaddeed waxay iga tahay uun baraarujin iyo xasuusin. Waxaana laga yaabaa inaanan aqoon iyo cilmi cusub toona aanan kugu soo kordhin, balse aan jeclaystay uun kelmaddan inaan dib kuu xasuusiyo oo aan dib kuu baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inta badan waxaynu iskaga wada jirnaa qaflad, marka mar walba waxaynu u baahnaa inaynu Ilaahay subxaana watacaala dib aynu isu wada xasuusino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.